UEFA Champions League is back. Ayayayayayayaya, kan koob waa dhaafay. Marka laga imaado World Cupka, koobka labaad ee ugu xiisaha badan kubadda cagta inuu kan yahay qabaa dada, laakiin qaba inay yani ay yihiin koobka yani ugu xiisaha badan leh America iyo Euro iyo dad labaad iyo saddexaad soo gelinayaan. Laakiin aniga marka World Cup laga imaado, kana aniga labaad. Weliba koobkan Champions League waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelaya waxay tahay kooxaha ugu quwadii awoodda weyn leh ee Yurub ah koobkan isugu imaanaya. Weliba koobkan wuxuu ugu xiisa badan yahay markuu nagta gaaro. Xitaa haddeertaan kooxo badan baxar ku jiro, beriyoo kale kulanka jiro kulan naaree waay. Waxa koobkan yacni xiisihiisa muuqaal keliya a kusoo kooban kara runta ma aha. Ciddii ciyaar taqaana koobkan xiisaha iyo xamaasada uu leeyahay sanadii ugu dambeeyey, cid wal runtii way garanaysaa. Sidoo kale muuqaalkan waxyaaba fara badan kuu sheegi doonaa. Chalobah oo mar kale ay jib soo cestay kooxda Chelsea, wacdaraha xal uu soo bandhigay taageeraha Chelsea aad ay ula yaabeen. Xitaa wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonka. Chalobah xal wuxuu soo bandhigay bandhig inaba caadi ahayn. Muuqaalkan aan iskula fiirin doono hadduu alaa wado kale noqdo ciyaartii xalay Chelsea. Sidoo kale Marcus Rashford iyo Barcelona oo wax walba arrintooda ay marayaan gabagabo, asagana waa kula wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Rash haddii waqtiyada soo socda aamintid Rashford aa ku biiray kooxda Barcelona, aamin, asagana arrinkiisa kaaga hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninka leeyahay Xabi Alonso, kooxda Manchester City xidigooda cusub ee Cabdiqaadir, waxyaabo badan ciyaaraha maanta jiro dhan, Liverpool, Barcelona, Chelsea, dhammaan xitaa kooxda Atletico ka reebin. Muuqaalkan calaa taxaal waxyaabo fara badan arnaa in muuqaalkan aan iskula fiirin hadduu Allah u wadalay ay ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saar. Champions League waa gara waaskeene arwarayaal meeshaan. Waayahay, markaan aa ku bilaabo The Blues, Chelsea aa ku bilaabo. Chelsea hadda ka hor adinkoo idin kala kacsan tahay oo balaayo ah, waxaa idin dhahay: "War saaxiib yaal, waa idin wataa." Xiriira u badinaysiin, Conference League dad qabanaysin, nash waa ka badinaysin, horyaalkii nash labaad ilaa ay imaadeen, ummaddan idinku kacday. Markaasaa idin taageer, maalinkaa idin taageer aa guulda kugu dambeysa. Dad badan oo xitaa asxaabteeda kamid comment igu soo qoray, waxay taageer beelow maalinkaana taageerta, aniga dhibaato ma noogu dambeyn, yani ma noogu horeynay dheheen. War aniga wallahi saaxiib yaal, Chelsea waa iskiin jecla, yani weligii alle kooxdaas ma dhihin. Chelsea mudday xaaladda ku adkaydno. Marka waxaan rabay inaan iska badisaan, saas idin taageera maane, ani xumaan kale Chelsea aa idin taageera ma jirin. Ugu dambeyn Chelsea xalay taladii shalay waa qaateen. Waxaa idin dhahay haddii aad badisaan, Newcastle iyo Man City oo isku dhibco ah aad ka sarmaraysiin oo min 38 dhibcood lahayn. Haddaad badisiin, adinka 37 lahaydin, 40 dhibcood toosa tiraysiin, afaraada kala bixiysiin labadaas kooxood. Yani way isku xigeen, no isku dhibcay ahayn Newcastle iyo Man City. Wiif jug waa badisan, xal afaraada imaadeen, afaraad sharaf waay. Midda kale horyaalka xataa meel idinka jiro waa idin dhiirigelinaa maanta. Chelsea kadib guushii ay xalay gaartay, ogow in Chelsea guushan ay runtii ay muhiim u ahayd. Sidoo kale Cucurella seasonkan wuxuu qaadanayaa season inaba caadi ahayn, caawintiisa runtii waa socotaa. Sidoo kale goolalintiisa ninkan waa socotaa. Ninkan maraa laga shikiyey oo waxaa lalahay Chelsea ninkan waa lagu gaaday, Brighton ninkan Chelsea waa ku gaaday, waa talahay ninkan. Ogowna Chelsea ninkan waxay ka dulqaaday kooxda Man City oo ninkan rabtay inay qaadato marka hore. Halka xitaa marka ninkan ogow World Cupkii wixii ka dambeeyay ninkan uu kalkacay World Cupka nin, cafwan, yani Eurogu ninkan si 100% isku soo muujiyay. Ninkan awoodiisa runtii xadaaf ay noqotay. Chelsea marka guusha marka ay gaartay, Chelsea guul ay gaartay Premier League runtii mar hore ugu dambeysay. Waxayna hadda Chelsea muujiyeen inay Chelsea weli nafi ku jirto, ay weli nool yihiin. Macalinkan kadib wuxuu sameeyey in xidigii hore ee Chelsea oo amaah ugu maqnaa Chalobah uu soo celiyo, waxqabadkiisana Chalobah waa la arkay. Chelsea marka hore qorshe waxay xirtay in ciyaartooy ay suuqa kasoo iibsanayaan, khaasatan ciyaarahan ku ciyaara kooxda Crystal Palace ee kabtanka ah Marc Guiu Erwin inay soo qaataan. Laakiin nin kooxdiisa kabtan u ah kana mid ah difaacyada looga doonay nisbada suuqa iibsiga, inaa ciyaaraankaas isla January aa heshid, laba mid ay noqon kartaa: inay kooxda kaa diido iyo ciyaaraankan la lacag badan ciyaaraankan. Ogowna Chelsea xale goolasha inta ugu badan waxay ka imaanayaan daafici ka imaanayaan. Haddii noqon lahayd goolasha dadka dhaliya, daafacyada dhaliya inta badan leh. Sidoo kale caawintana waxaa geysanayaan daafac ayaa runtii aa sameeyay caawinta. Bal meeshaan fiiri, Chelsea xale saddex gool ay ku badisay. Muuqaalkayga shalay maqribka aan soo duuwaya maxaan ku dhahay? Chelsea kulankan Wolves ha ka cabsanina, waayo kan kii ka horreeyay ama marka ugu dambeeya ay iswajahdaan gool badan aan runtii ku xaqday Wolverhampton, taasoo marka idin sababayso in raggan aad ka aragtiin oo waxba ay idinka qaadeen. Tiyaan runtii dhacday, 3-1 runtii loo garaacay. Inkastoo Chelsea marka Adebayor uu gool dhaliyay dan naga barajeeyay. Weliba waxaa xitaa Chelsea xalay eed badan waxay saareen goolhayadooda Sanchez ee runtii inta badan caynayeen taageerayaasha meel kasta ninkaas runtii laga caynayay. Markii haddaa aan ku dhahayno goolasha inta ugu badan Chelsea xalay ay ku balisay difaacyada ka imaanayeen, laba gool waxaa dhaliyay laba daafac dhaliyeen, Cucurella oo dambeed bidix ah iyo CB oo Adebayor ah. Caawintan mid ka mid waxaa lahay ninkan ay leeyihiin Chalobah caawinta iska lahay. Bal fiiri, waa intooda marka laga reebo Madueke, inta kale waxaa waaye ama caawinta ama goolasha iyagaa runta iska lahay. Hadda bal fiiri, marka aan kuleeyahay horyaalkan waa horyaalka ugu liitaan kuleeyahay Liverpool, marka kuleeyahay way nasiib badan tahay, waxay kusoo aada Chelsea oo xaaladda ku adag tahay, sidoo kale Manchester City oo xaaladda ku adag tahay, Arsenal oo xaaladda ku adag tahay ay kusoo aada marka kuleeyahay iyo Manchester ay ku adag tahay. Xitaa Tottenham fiiri. War Liverpool war raaxaysteen, war Chelsea xaaladdaa ku adag, war Man City xaaladdaa ku adag, United, Spurs, Arsenal kulligood xaaladdaa ku adag, halka adinkan ay fiican tihiin. Iyagoo xaaladda ku adag tahay haddii Liverpool ay horyaalka 10 dhibcood ay ku heysiin.
City oo kale haddii xilligan kusoo aadid, 30 dhibcood horyaalku heled ama 20 dhibcood horyaalku heled. Bal hadda fiiri kooxahan oo hadda xaalad ku adagta oo kufay. Chelsea oo afraad ku jirto ah waxaa lagu hayaa horyaalka keliya 10 dhibcood lagu hayaa. Kuwa labaad ku jirna horyaalka lix dhibcood bisa lagu hayaa. Marka Chelsea 10 dhibcood bisa horyaalka nigala hayaa. Waa hal mar saddex kun haddaad badisaan sagaal dhibcood waaye. Iyagana haddii laba kulan idinku faan saas, intaas lix dhibcood hadda ka go'day, maxay idin dheeraana markaas? Laakiin aawahe ninkii inta bannaan kusoo baxa xabadka garaacdo oo dhihi lahaa iska rabaa anaa yacni intaas kulan badina aan iska rabaa ma jiro. Sidoo kale Chalobah runtii ummadda waa ka yaabsaday. Xalay wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonkuu noqda man of the match, weliba hal goolna waa caawisa. Haddaan kuu sheegay ninkan taageeraha Chelsea waa u riiqeen Chalobah. Marka xalay Chelsea runtii wuu caawiyey, taageeraha Chelsea waa u riiqeen. Waxaana u maleynayaa in kulamada soo aadan oo kale sidaa iyo si ka fiicanbo ay ula cajabi doonaan kooxda, isagana runtii uu caawin doono. Sidoo kale Chalobah oo si xun u fiirinaya waa Sanchez oo runtii qalad galay. Arrinkan Enzo Maresca ka hadlay, isagoo weliba daafacay ciyaaryahankiisii Sanchez ama goolhayaha kooxda Chelsea. Wuxuuna yidhi: "Waxaad sheegaysaa qaladkii Sanchez, laakiin isaga imse jeer ayuuna badbaadiyey? Waxaan filayaa inuu in badan isagana badbaadiyey. Sidoo kale dhib ma lahan, qof walba runtii wuu qaldamo," yiri. Waana sax, waxaa waaye bini aadana kulligeennahay, qof aan qaldamin runtii magu dhex jiro, runtii qalad ku dhaca. Midda kale, adi Jalba ninkan faraha ka qaadna walaalow. Adi Jalba anaab ku can jir, adige hal maalin ku kala kacda oo Ilaahay kuu toosiyey, balaabeska dhige koob adduun ma adi aa caawis gool waa kaa ku hal mar ma qaadatayba ku oo kuu fadhisay. Qof kasta binaadam mar u fadhisaa gabkadha ninkan balaayaas ka dhigin. Soo marka Chelsea xalay ciyaartooda qaabkaas ahayd. Sidoo kale Noni Madueke oo xalay qayb ka ahaa ciyaartoodii xalay Chelsea goolasha u dhaliyay mid kamid ah. Ninkan lix gool uu seasonkan uu sii marayaa, asagaa ka badan Saka. Saka shan uu leeyahay, inkastoo Saka uu dhaawac u yahay. Ninkan ogow lixdan gool u dhaliyay, afar kamid ah Wolverhampton uu ka dhaliyay sida aan jeclahay. Ogowna ninkan wuxuu yiri markaan waan ku faraxsanahay saddexda dhibcood oo runtii anaga aan qaadanay, taas runtii waxay noo ahayd wax adag. Sidoo kale mar walba waan ku faraxsanahay inaan goolo dhaliyo. Marka guushii xalay Chelsea wax weyn u ahayd. Chelsea guul ay gaartan waxaa ugu dambeysay guushii ay ka gaarayeen Brentford ee 2-1 ugu dambeysay. Inta kale waa la baarinaya aan bareji galeen. Meeshaan fiiri, Everton bareji galeen, sidoo kale Fulham haddana aa ka badisay, Ipswich ka badisay, waxaa haddana Crystal Palace bareji la galeen. Aba guul ee gaarta markaas ugu dambeysay, xitaa Bournemouth bareji la gashay, ugu dambeyn way badiyeen. Dhan kaleeto waxaa hadaya arkayay, inkastoo markaa marka dambe uu beeniyey wariyaha caanka ee Fabrizio Romano, wuxuu sheegay Fabrizio inaysan waxba ka jirin inay Chelsea ninkan ay xiiseynayso oo ah Vlahovic. Laakiin marka hore waxaan helay war sheegaya in Vlahovic ay rabto Chelsea inay soo qaadato ama ay la soo wareegto, laakiin Fabrizio markaa wuu beeniyey. Ninkan wuxuu yidhi xitaa listiga Chelsea kuma jiro. Dhanka kaleeto xitaa xalay garoonka Chelsea Stamford Bridge waxaa joogay xidigii hore ee kooxda Chelsea ee Demba Ba. Yaqaana mid kamid ah muslimiinta ugu fiicnaay ee soo mara kubadda cagta dhihi kara. Ninkan nin aad diintiisa u adag, xitaa sujuudiya ka muuqata, fiiri. Sidoo kale markaan aa soo laabto kulanka Lille iyo kooxda Liverpool aa soo laabto kulan kan kulan waa dhaafay. Kulankan waa laba kooxood oo runtii inaba caadi ahayn waaye, sideedaad iyo koowaad ay ku jiraan kooxaha qaarkood. City waxaa loo saa Lille shacab waaye, Champions League oo saan u adag ay ku jirtaa, kaalin sideedaad ku jirtaa, 22aad ay ku jirtaa City, PSG 25aad, Real meelahaas iska dhowdahay. Ciyaar ma ahan. Midda kale kulankan Liverpool muhiim uu yahay. Lix kulan ee Liverpool badinaysa, lixdaas kulan waxaa laga dhaliyay Liverpool hal gool keli ah aa Liverpool laga dhalinaya goolashaas. Ma aamine Liverpool Champions League markay joogto awoodeeda xitaa markay horyaalka joogto waa ka daran tahay. Igu soo orod maahan. Real iyo AC Milan iyo Bayer Leverkusen iyo balaayo isku soo dartay, wax ay runtii ay wadaahaysa ma jirto. Soo marka ay hadda lix kulan kuwan badiyaan, haddii haddana caawa badiyaan Liverpool, lacala hadda caawa badisiin, ka waran 7 kulan oo Champions League ah aa badin doontiin? Cid saas samaysa ma jirto. Kooxaha hadda 7 kulan waa badantahay, war lix kulan xitaa cid badisa hadda kuma jirto meeshan. Barcelona xoogaa u ron, labaadii hadda Barcelona ku jiraan. Awooddiina awood la xaqiri kara ma ahan. Sanadkanna qorshaha Liverpool aniga waa fahansanahay, waxay rabaan Champions League inay qaadaan, way rabaan, waayo ciyaartooy badan way u haystaan, awooddoodana waa leeyihiin. Hadda arkoosa inay lix kulan badinayaan, haddana waa kaasa koowaadii ku jiraan. Cid awooddooda loo linka karta ma jirto. Horyaalka 10 dhibcood ay ku hayaan, kulana baaqo sii ah. Maasha Allah idin Liverpool hadhuu hay dhihina taaga beela cayo mani hay dhihina. Awoodina awood la xaqiri kara ma ahan, awoodina awood too much waaye. Waxaa iga badiseen maalinka habeenka cishii aan soo laabana Nunes goolasho dhan la ujeedeen. Markii oo alisdhihi rabo waa la soo qaban rabo, haddana waa sii kacaysiin le. Hadday kuwaan dhammaan rabaan xaaladooda fiiriya, waxaa baraajil gasheen Manchester United, baraajil gasheen weliba xilli dambe fakatay idinka khalqi lahaa. Aniga runta rabbi ugu jecla. Haddana markaa kulan kala ciyaartay, hala ciyaarteen taw Nottingham Forest hala ciyaarteen, maya Tottenham hala ciyaarteen, laakiin wuxuu ahaa League Cup u ahay, waana la dilay. Waxaas dhaha markaa rag waa niyad jabeen. Haddana waxaa idin qabatay Nottingham Forest dhag, haddana waana la dilay, bareejaan la geliyey, bis kuwaan waa ahaadeen aan dhahay. Haddana kulanka ugu dambeeyey waa fakateen, ciil ka ay u dishin habeenkaas Ilaaha ogaa. Soo marka awoodin awood la xaqiri kara maahan. Ani fiiri, anoo hoos cadow idinkiga ah, haddana aan runtii idin sheega mar kastaba, no khasaaro ka weyn ma jirto adoo sidaan u shidan, adoo lix kulan hadda Champions League badinaya, adoo horyaalka hadda 10 iyo xoogaa ku hayo, bilowga horyaalka ilaa haddana awood badnaa, adoo isaas u khatar badan, kooxihii Premier League kuwa ugu waaweyn oo xaaladooda adagta ka jiifto. Hadday kooxahaas mid kamid inta soo kacdo horyaalka idinka qaado adinkoo saa u shidnaaya, Inta aad nooshiin horyaal niyadiina ka saara, waana ceebowdeen. Ceeb iyo waxaa idin sugnaatay iyo khasaara idin sugnaatay. Cid idinkaga xaqle an runtaa sheegay, aniga meeshaan runtaa u fadhi. Aniga horyaalka inay qaadeen cid idinkaga xaqle ma jirto. Adinka oo xaqle, adinka waqti badan soo bixi, adinka soo rafaaday, adinka xaaladaha adag iyo midda fiican usoo samre, adinka iskale seasonkan. Cid walba ilaa maray shaqaystaay. Haddii adinkoo seasonkan iskale horyaalka aan qaadi weysiin, cidnaha eedina oo naftiina keliya eeda. Waxaana aaminsan an ahanteeda Maxamed Saalax inuusan sidiisa hore hadda u ahayn. Liverpool markaa waxay u baahan tahay gooldhalin kale u baahan tahay. Liverpool hadda Nunes maalahaas afurdaamiyey, dadka dhan indhaha ka fiirsana mogino. Saalaxii waxa samayn jiray labadii kun ee ugu dambeysay uu Saalax u ciyaaray, Saalax man dhal man caawin. Waa Saalax aad taqaano waay, waa Saalax wacdeer dhiga kulan ugu dambeeyay waay, waa Saalax aad ku baxsan jirteen waay. Indhuhu ka fiirsanay Kaadhiga gabi sidoo kale indhuhu idinka fiirsanay, Luis Diaz sidoo kale indhuhu idinka fiirsanay, Jota sidiisa ma aqaan xaaladiisa. Nunes aa ku fakateen kulanka ugu dambeeyey, kuwii kasoo horeyna xaaladiina waa ogeedeen, allow sahla iska eed. So marka kulley haddana mar kale ciyaari doontiin. Waxaan rajeynaya Liverpool markale inay recover dib isku soo sameyso oo haddana markooda ay kasii bilaabaan guulahooda iyo waxqabadkoodii. So marka haddana caawa waxaa la ciyaari doontiin Lille. Meeshaasna waxaa jooga nin la yihahdo Jonathan Tah, mana ahan nin kafta mahay. Calaa ayati xaal, macalin Arne Slot mar kale hadduu soo badiyo, waxaa waa runtii historygiisa tan sii qurux badnaysiin doontaa. Waxaana la dhihi doonaa 7 kulan oo xiriir ee mar kale badiya. Waxaa arki doonaa hadduu la yihahdo kulamadaas dhan aa caawa la ciyaari doona. Kulanka hadda Liverpool saadaashada kasoo dhiibo waa kulan weyn waaye. Sidoo kale kulankan Barcelona iyo Benfica saadaashada ka dhiibo. Sidoo kale kulankan Barcelona iyo Benfica ka taaga beel ahaan ani maxaan ka dhigi karaa? Angel Di Maria ciddiisa horta wajahaysiin. Raggaana waa cabsanayaan oo waxay ka cabsanayaan inay ka haraan Champions League. Waxaa isleedahay taaga beel ka haraan maxaa waaye? Yes, kooxaha way cabsanayaan si ay ugu haraan, waayo dhibco yaraan isku jiraa, kulamadina waa soo koobteen. Haddii hadda caawa kulankan ciyaaro jaa kulanka todobaad jaasaan waa hadda kooxo badan waxaa jiraan cabsi aan ku jirnaa jiraan. Waxaa qayb ka ah Liverpool oo kale, Barcelona oo kale. Hal xabo oo cabsi ah kuma jirto. Inta kuwa kasoo har cabsiya runtii wajahayn in qaar kaloo kamida mooye. Taageerayaasha Barcelona midna aan xasuusiyo, midna aan dhaho. Inta badan waaba ogyihiin, kuwa aan ogeyn aan xasuusiyo. Horta waxaa yidhi saxbiyaalow, nimaanan run sheegin beena oo kastan aan lahay. Khiyaaliga inaa ka baxdaa fiican. Real garaacnay, Real saan waa Real koob ka qaadeen, Real koob ka qaadeen, koob yar uu ahay, waana awood badantiin. Marka aan Real ciyaaraysin idin dintin taas, laakiin markii aad ciyaaraysin horyaalka waqtigan dambe aad u jiiftiin. Bal meeshaan fiiri, maalin dhaxas ilaa hadda waa aamin laha. Maalin dhaxas waa idin sheeg maho markii Barcelona iyo Arsenal ay cayna ee isla markii ay barajada galaan ahayd. Bal meeshaan fiiriyaa, sideedii kulan ee ugu dambeysay ee kooxda Barcelona ay ciyaartay horyaalka La Liga, hal mar kaliya badisay. Last eight games hal mar bas ay badiyeen. Afar maraa la garaacay, saddex mar ay baraj galeen, hal mar bas ay badiyeen. Ilaahan kugu dharshay saaxiibo, markii khiyaaliga laga soo tago oo Real dhinaca waxaas oo celis laga soo tago, Barcelona marka La Liga joogo awood ma leedahay? Awood ma lahan. La Ligaas xitaa hadduu idin dhaafo horyaalkan, hadduu waa idin dhaafi doona indhihiisa ujeedaaye. Champions League labaada ku jirtay markaa ciyaaraysa khatara tihiina, Champions League ayuu idin dhaafin. Inkastoo Champions League iyo Liga uu Champions League uu adag yahay, haddana maalinkay Real horyaalkaas qaado, adina Champions League haddaa qaadid, Real adag fiican, waayo Champions League iyo Liga Champions League adag ana fiican. Taladaas qaataa taageerayaasha Barcelona. Caawan waxaa la ciyaaraysiin Benfica, la ciyaaraysiin Angel Di Maria iyo xirtiis. Dadka dad kaftamaya maaha. Waxaan ku jirnaa kooxda Barcelona ku jirnaa baarka suuqeeda. Hal mar aan fiirino ninkan la leeyahay maxaa la isha Garcia. Laba kooxood runtii xiisanaya, weliba waxay rabaan isla bisha inay qaataan, waana labada kooxood ee kala Como iyo sidoo kale Girona araba inay qaataan. Asaga xataa keligiis maahan, xitaa Ansu Fati waxaa kooxda uu ka tagi rabaa. Fatin waxaa rabta inay qaadato Tottenham iyo sidoo kale West Ham ma isku dagaalaan ama isku haystaan. Sidoo kale Araujo waxaa waa isku raacay, Araujo uu sii joogi doonaa, heshiis cusub uu saxiixi doonaa Ronald Araujo. Barcelona ilaa waxay rabaan labada inay ciyaaraan inay kooxda ka baxaan oo kale ah Garcia, Ansu Fati. Waxayna rabaan inay soo qaataan rabaan Marcus Rashford. Marcus Rashford iyo Barcelona heshiisay wada gaareen. Marka waxay rabaan weliba Barcelona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inay amaah ay ku qaataan rabaan Marcus Rashford. Marka wixii kala dhici doona dulaan arki doonaa. Rashford wuxuu usii jaranjaraa xaggaas iyo kooxda Barcelona. Haddii uu Fati baxo, Rashford qasab qasab kala jirin waaye wuu imaan doonaa kooxda Barcelona. Waxaan arki doontaa isagoo runtii wato fanaanada kooxda Barcelona. Rashna wax badan uu kusoo kordhin karaa kooxda Barcelona, waa haddii asaga uu yani dhiirigeliyi waaye uu weliba foomkiisii hore dib u soo ceshto. Andres Lionel Messi, mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Messi inta badan dadka ku tilmaamay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta. Ninkan ujeedid sanad walba oo ninkan dhashta runtii gool u dhalinay oo may jirin tan iyo 2005-ta kasoo bilow ilaa iyo 2005-ta. Ninkan sanad kastoo dhashta gool uu ninkan dhalinay. 21 sana inay tahan rajeynaa. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, waraa waa sheega war. 21 sano waaye. 21 sano oo consecutive ah uu ninkan dhalinaya, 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 taasoo runtii aan dhihi karo way adag tahay in ciyaaraan oo samey, inkastoo gool la xisaabinayo keliya. Sidoo kale macalinka kooxda mustaqbalka ee Real Madrid ee Xabi Alonso, ninkan oo runtii wax laga weydiiyey, waxaa la dhahay: "Ka waran xiriirka kala dhexeeya adiga iyo Real Madrid?" Wuxuu yidhi: "Mid aad u xoog badan waaye, laakiin hadda runtii waxaa jooga Bayer Leverkusen, focuskeygan," wuxuu yidhi, "Bayern saaraya." Runtii waana wax iska caadi. Ciyaaraanka xitaa haddii tusaale kale ciyaarahan haddii la iibsada xataa maaragtay, ama ciyaarahan haddii la iibsada xitaa oo u dhow yahay kooxda, haddii kooxdaas ka war la dhaho, wuxuu leeyahay: "Kooxdaas waa saas, waa fiican tahay ana, laakiin kooxdan hadafkeyga ama targetkeyga aan saaraya." Xabi Alonso Xaqiiq waa midaas, waa la hubaa. Doon hadduu baxo, bedelka Real Madrid macalinkii xiga isagu noqon doonaa. Kulamada la ciyaari doono waa kana oo Champions League, waana kulamadii toddobaad waaye. Koox walba runtii koox la ciyaari doontaa. Hadda gurubyada waxaa laga yaabaa, kulamada gurubyada qaarkood waxaa laga yaabaa inaas dhahday, "Warniyow, waxaa Champions League maxaa ku dhacaya? Meel fiicnaa mugaari," inaas laga yaabaa. Laakiin hadda taan ay ugu darantaa Champions League, kulamadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxuma ahayn. Kulankan toddobaad iyo kulanka sideedaad waa kala baxnaa waaye. Waa dad badanaa hari doono, waa dad badanaa ooyin doono, waa dad badanaa iyo u ooman Champions League inay kasii mid ahaadaan. Wax fool xun waa inaa ka har Champions League bilowgiis. Meel fiicnaa gaartaa la rabaa, inuu mentality inaa horyaal inaa Champions League qaadaa la rabaa. Laakiin haddaa ka harta, runtii waxay noqon doontaa wax qurux badan ma noqon doonto. Waa kuwana kulmada ciyaari doono. Atalanta waxay ciyaari doontaa Sturm Graz, Monaco Aston Villa, Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen, sidoo kale Bologna iyo Borussia Dortmund, Club Brugge iyo Juve, Kareena Kapoor iyo PSV Eindhoven, Liverpool iyo Lille, Bratislava iyo Stuttgart, RB Leipzig iyo Sporting, Brest iyo Shakhtar, Arsenal iyo Dinamo, Celtic iyo Young Boys, Feyenoord iyo Bayer, Milan iyo Girona, Paris Saint-Germain iyo Manchester City oo kulanka ugu xiisaha badan la sugaya. Sidoo kale Salzburg iyo Real Madrid, Realna waa lagu dhogan yahay, Inter iyo Sparta. Kulamadaas aa la ciyaari doonaa maalinka toddobaad, ama kulamadaas aan iraahday waa kulamada toddobaad iyo UEFA Champions League. Sidoo kale kaalmaha koowaad waxaa kula jiraan ilaa sideedaad, waana kuwa loogu soo baxay waaye. Liverpool aa koowaad ku jirto, kaalin sideedaad waxaa ku jirta Lille. Waxaa waaye waa labada kooxood ee runtii caawa ciyaari doona waaye. Sidoo kale booska sideedaad waxaa ku jira Arsenal, Barcelona, Bayer Leverkusen, Aston Villa, Inter, Brest, sidoo kale Lille. Halkaas waaye kuwa ugu dambeeya waaye. Tusaale kale saddexda ugu dambeysaya waaye RB Leipzig, Bratislava iyo Young Boys waaye. Kuwaana waa ku dayn doonaan ilaa 25aad wixii ka hooseeya dhan. Halkaas haday ku dhamaystaan waa ku daayeen, qaarna play off aadi doonaan, qaarna si toos u soo bixi doonaan. Manchester City xalan waxay soo bandhigtay daafacoodii runtii ugu hadalhaynta badnaa markay ninkan dalbadan. Ilaa hadda ninkan aad cunigan loo hadlayaa, Vitor Reis, xataa si looma hadlayo si cunigan loo hadlayo. Ninkan nin naxaya ma aha. Waxay dadka leeyihiin hadda daafacyada City kan ugu argagax badan ka way leeyihiin, naxaa ninkan waaye. Asagoo waxaan arkaya wallah xataa dhiig ka socda arkay. Yarkan ugu dambeyn waa la soo bandhigay haddeertaan City player waa ninkan. Ninkan ma aha 20 jir birka adag waay. Haddaba ninkan kusoo tashta inuu yahay nin imtixaana oo weliba musiiba dhiiga ka socda ama ka socon. Weliba ninkan wuxuu ku dheereeyaa ciyaaryahanka jirka la siina iyo shaaf uu ninkan ku dheereeyaa. Calaa ayati xaal, waxaa arki doontiin laakiin taageerayaasha City adinkana yarkan oo runtii jaalooyin fara badan qaadanaya ama roosooyin fara badan qaadan doono. Sidoo kale shalay waxaa idinla wadaaga Dortmund ciyaartooydooda hadday iska iibi lahayn, sida Jude Bellingham, Haaland oo kale, Lewandowski, dhowr ciyaartana kusoo tiri, Pulisic oo kale ma hadday iibi lahayn shaxdooda waa ku tusay. Bal kuwaana fiir, Sporting hadday iska iibi lahayn ka hor, ay haysan lahayn ka hor, ama ciyaartooyda isku soo gaargaari lahayn ka hor, Ronaldo, Rafael iyo Palhinha, sidoo kale Nunes, Fernandes, Raphinha, Mendes, Pedro Porro, Roma, Marcos Rojo, Eric Dier, Patricio, intaan oo ciyaaraan bal ka waran kooxda isku haysan ka waran. Soo marka kooxo badan oo nooca xataa waa jiraan. Dortmund kamid tanaa kamid, kooxo badan way badan yihiin. Soo marka sidoo kale xataa Atletico Madrid waxaa ciyaari doona Bayer Leverkusen. Kulankan waxaa umalaysaa inaas yani waxaa isleedahay bal adiga kooxdaada ay u soo dhisnaysaa, ama kulankan waxaa u aragtaa kulan caadi ah. Caadi ma kulankan. Annaga 11aad ku jirna, waxaa rabnaa inay sideedda koowaad ilaa sideedaad mid kamid inaan ku dhamaysan rabnaa, si toosna u soo baxnaa rabnaa. Annaga khataat inaan galna ma rabno. Bayer Leverkusen iyaga already say usoo bixin, way soo baxeen sida muuqata, faraad iskaga jiraan, waa raaxaysanayaan, lafahan ka shiida lafaha hadduu leeyahay. Kulanka ugu dambeeya Algarasi soo gaato hal eber bas, anoo hogaanka si dheer sarabo. Taas mid ayaa lama weliba xataa abitika aga jibiyeen 15 kulan abitina tartamada dhan. By the way, wala sabti qaaligaada maasantiin. Waxaan jeclaystanaa muuqaalkii halkan kusoo kuwa hadduu Allah wadalay karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamal ka furto. Waa maasantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.